Musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac Dhegaweyne iyo Axmed Cali Nuur, ayaa maanta kormeer iyo wacyigelin ku maray deegaamada ka bilaabma Xabaalo Tumaalood, Laaswiileed, Taagga, Laasa Dacwo, Barwaaqo iyo Dhaymoole. Waxaanay deegaamadaasi dadka ku dhaqan ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhkii ay hore isugu diiwaangeliyeen ee codbixinta. Waxaana deegaamadaasi ku soo dhoweynayey labadani musharax dadweynaha ku dhaqan oo ay ka mid yihiin haydhmaanada ama guddoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Ugu horreyn waxa ay safarka ka bilaabeen labadan musharax tuulada Xabaalo Tumaalo oo iyadu ku taalla dariiqa isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mida dadka deegaankaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha deegaankaasi, oo iyagu si weyn u soo dhoweeyey labadaasi musharax.
Waxa dani ugu jirto iyaa loo sheegaya. Halkan waxaa maraya laba xildhibaan oo reerkaa oo haddii allaba kuu rooyahay doorashada soo socota, haddii allaba kuu rooye diyaaru ah. Marka hore waxaa loo sheegaya in dad loo codeeyo oo haddii allaba kuu rooyahay dadka haddii la codayn waayo oo dadka la soo saari waayo, waxba la noqon maayo, waxba la noqon maayo, nina waxba noqon maayo. Marka hore taasaan u sheegaynaa. Marka xigaa waxaanu leenahay kaarhka ha la qaato. Kaarhku waa ka wax lagu yahay ee qofkaan kaarh haysanin waxba ma aha, adhigaa kama duwanaa daaqaya. Kaarhka ha la qaato, nin walba halkii uu ka qaatay ha qaato. Waxaanu leenahay kaadh la'aani waa indhala'aan, ha la qaato kaarhka. Kaasuu ku codaynaya, kaasuu ninka ugu hiilinaya, ciddii uu doonaya ugu hiilinaya. Waa muhiim. Haddii kaadh aanu jirin nina u hiilin maayo, nina wax ugu ridi maayo. Sidaa waxaanu sheegaynaa dadweynaha Xabaalo Tumaalood iyo reer miyiga eeriyada degan ee degaankaa, mid meel kastaba ka yimi kaarhkaa qaato, mid degaan ahaa iyo mid kaleba. Kaarhku waa muhiim, kaarhkaa ha la qaato. Nin waliba halkii uu ka qaatay waraaqda yuu isku ilaabine, ha qaato, ha tago. Saa waxaanu leenahay, saasaanu leenahay. Xildhibaanadana waa soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu marinaynaa ilaahay guusha gaadhsiiyo oo waxa ay doonayaan Ilaahay siiyo. Saasaan iyagana u sheegaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu isugu nimi maanta wacyigelintii kaadh qaadashada. Waxaan dadka u sheegaynaa inay kaadhka qaataan, dadku inay kaadhka qaataan. Kaadhku waa kaad ku codaynayso, kaadhku waa kaad cid ugu hiilinayso, kaadhku waa ka haddaad mustaqbal dalka ka damacsan tahay ninka aad doonaysaad is leedahay mustaqbal buu soo saarayaa. Waa kaadhku waa ka kuu keenaya. Kaadh la'aani waxba kuu keeni mayso. Dadku markii hore warqadihii bay qaateen. Hadda waxaannu idin leenahay warqadaha jeebka ha ku haynina ee la kaalaya alka laga qaadanaya kaadhka. Nin walowba alkii aad kaadhka ka qaadatay kaalay oo ka qaada kaadhkaagii. Si aad iyo aada waxaannu dadka u furaynaa inay kaadhka qaataan. Saaka waxaannu joognaa Xabaalo Tumaalood. Waxaannu dadkii reer Xabaalo Tumaalood dhammaan u sheegaynaa inay qaataan kaadhka alkii ay ka qaateen warqadda, kaadhkiina wuu yaalla, ay ka qaataanay diyaar u tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegnay sidaa odayaashuba ay sheegeen, kaadhku waa mid muhiima in la qaato oo deegaanka Xabaalo Tumaalood iyo wixii ku dhoweyba ay qaataan oo meel walba laga qaato ayaannu u sheegaynaa. Annagu odayaashaydu aad baannu dadka ugu wacyigelinaynaa. Shalay waannu qaadno, Dabagodlaannu geynay, maantana waannu geeyaynaa, berrina waannu geeyaynaa. Wixii diyaara waxaannu dadka ku wacdigeliyaynaa ina kaarhka aad iyo aad loo qaato. Waa ka dee lagu hiiliyayo, waa ka wax soo saar kale, waa ka dala codaynta. Sidaasaannu dadka ku wacdigeliyaynaa. Intaa waxaanu dhaafay xildhibaannada dhammaantoodba waannu soo dhoweeyaynaa. Ilaahay guusha ha siiyo. Wixii nin waliba muraadunbuu leeyahay, muraadkiisa Ilaahay ha siiyo.
Horta marka ugu horraysa, asalaamu calaykum. Marka labaadna Ilaahayaa laga yaabo, Nebigii Maxamedaana lagu salliyo. Waxaan idiin sheegayaa dadku horta kaadhkaa qaataanoo horeba waxa uu sheegay dee odaydii iga horreeyey, qof baan kaadh siina maba codayn karo. Ta labaadna labadaa xildhibaan u soo duceeyey inaanayna soo baxaan Ilaahay dartii. Gowdhadde waxaa kaloo jirta nin kastooba waxaad tahay nin deegaanka ah, sidaad ugu codayn lahayd falowgeed gal.
Marka hore iyadoo raggii uu wadayahay halkan jooga ama dadka badan ee halkan jooga deegaamadii deegaankan, inamada xildhibaanadiihiina golaha sare wakiilka iyo ka deegaanka labaduba ay marayaan.
Waxaannu leenahay waa soo dhoweynaynaa marka hore, aad iyo aad si faraxlii baan u soo dhoweynaynaa. Marka xigta, sidii odayaashii hore ay u sheegeen, kaadhka ciddii sawirrada gashay ha qaadato, ha loo danta ha loo dayaco, ha dhowto waa ka la tegaya farta lagu saarayo. Waxaa yaallo oo kale labada magac ee xildhibaanada Cabdi Cali Axmed Cali oo golaha sare ah iyo Maxamuud Maxamed Jaamac Guleed, labada oo se deegaanka ah. Labadaa aad baan u soo dhoweynay, waxaana hubaalay inay soo bixi doonaan. Waa nimo firfircoon oo dhallinyaro ah, dabkii baxayabaana dab lagu qabsadaa baan leeyahay. Taasi waa iga mid. Horta kaadhka ha la qaato haddaba, sidii odayaashu u sheegeen, oo danaa ha la dayaco, oo waa maaline maalintaa baabuurta ha la fuulo, halkii nin walba uu ka qaatay warqadda yar kaadhkii laftahaa ka soo qaato. Sidaasaanu kaga tegaynaa, dhul badanna waa soo marnaa.
Dadweynaha deegaanka iyo gobolkaba waxaanu leenahay, insha Allah, kaadharhkii laftahaa inaad dee qaadataan, ku codaysaan hadhow xildhibaanadiinna aad dooranaysaan. Markaa waxaa idinka baahan yahay inaad dadaashaan oo hore u doonataan intaan wakhtigu idinka dhicintay, haddii ilaa yidhaah. Xildhibaanadiina waa kuwaanu la socda dee aa u codaynayseen. Markaa waxaa idinka baahan yahay yar iyo weynba inaad dhaqso u doonataan haddii ilaa yidhaah. Cuqaashii iyo odayaashii iyo reerkiina waa ka halkaa wada joogay ku dhan. Markaa waxaanu leeyahay dhaqso u doonta haddii ilaa yidhaah, oo dee kaadharkaa ka habsaamina saa u codaysaan. Markaa waa wacyigelintii taasi, kaadharka hore u doonta iyad ka dhammaanay. Xildhibaanadana dee u codaya nala socda arkaysaan. Yaa raggaa dee meel walba maraayo, imaka gobolka oo dhan way soo wada marayan haddii ilaa yidhaah. Markaa si fiican bay shaqada loo socotaaye.
Labada musharax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadka deegaankaasi, iyagoona ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka codbixinta ee dhowaan ay isu diiwaangeliyeen.
Maanta waxaynu ku jirnaa ololihii wacyigelinta kaadh qaadashada oo maalintii labaad ka socota gobolka Saaxil. Shalay waad ogeedeen, halkan waynu isugu nimi. Sidaa ka warqabtaan, magaaladani ma laha sanduuq. Waa magaalo ay ku nool yihiin dad fara badani, laakiin nasiib darro weli may helin sanduuq. Cod dheer baan ugu sheegaynaa komishinka doorashooyinka iyo dowladdaba in magaalada intaa leg, populationka intaa leg ku nool yahay, inay noqoto bilaa sanduuq. Runtii wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaanu ka codsanaynaa in si deg deg ah loogu daro qorshaha sanaaduuqda dambe lagu kordhinayo gobolka Saaxil. Dadkan waa la qaadaa, waxaa la geeyaa Daragodle oo runtii masaafo u jirta ama Berbera. Markaa shalay toole halkan gaadiidkii baanu u soo dirnay. Ilaa shalay ilaa maanta dadkii waa laga gurayey si ay dadkaasi uga faa'iidaystaan jaaniskooda. Bulshada Xabaalad Somaaloodna aad baan ugu hambalyaynayaa siday isu abaabuleen, sida ay isu wacyigeliyeen, sida ay uga faa'iidaysanayaan xaqa ay u leeyihiin inay kaadhka qaataan. Qof kastoo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu codeeyo, waa xaq dastuuriyah oo uu leeyahay. Aad iyo aad baan runtii odayaasha magaaladan iyo guddigaba oo isu xilqaamay in qof kastoo Xabaalad Tumaalood ku noole uu helo kaarhka codbixinta, iyadoo runtii ay dhib iyo hawl badan ay ka soo gaadho. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa bulshada guud ahaan degmada Berberana. Waxaan ana fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa inay muddadaa kooban ay kaarhka ay qaataan.
Saaka halkan waxaynu isugu nimi inaan soo indhaindhayno oo kormeer ugu nimaadno hawshan weyn ee halkan ka socota oo ah kaadhbixintii maalintii labaad ee kaadhbixinta. Dadka deegaanka, odayaasha shaqaynayey iyo wacyigelin badan oo la sameeyey, inaannu ugu horreyn u mahadnaqno odayaasha iyo cuqaasha ee deegaanka ee ka shaqeeyey wacyigelintii hore iyo kaadh qaadashadaba. Dadka inta isku deegaana waa isku dana, intii isku deegaanaya isku dana. Doorashadana qura maahay, kaadhkaa codbixintu wuxuu keenayaa inay mar walba ay doorasho ay gelayaan ama ciddii mateli lahayd gobolka iyo degmadaba mateli lahayd ee deegaanka horumarkiisa ka shaqayn lahayd inay doortaan. Marka waxaan ku wacyigelinayaa fursadda labaad ee komishanku bixiyey ee kaadhbixinta in laga faa'iidaysto oo aanay fursaddaasi na dhaafin.
Kadibna waxa ay u ambabaxeen deegaanka Laaswiileed, halkaasoo iyadana ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi, islamarkaana ay ka hadleen guddoomiyaha, islamarkaana uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore waxaa inoo yimi, haddaynu nahay reer Laaswiileed iyo wixii dul yaalla iyo waxa kale, horta marka hore waxaa inoo yimi Maxamuud Maxamed Jaamac Guuleed iyo Axmed Cali Nuur oo ka tirsan xusbiyada Wicid. Waxaynu ka baryaynaa Ilaahay horta inuu guusha siiyo. Marka labaad waxaannu leenahay, haddaynu nahay reer Laaswiileed, qalbi wanaagsan iyo niyad furan horta ku soo dhoweeya. Marka labaad ee saddexaad waxa weeye kaadharhkii. Waxa ugu muhiimsan horta kaadharhkii inaynu qaadanno. Kii aan haysan iminka baabuurtu way guraysaa, waa tan shalay ba idinla soo hadlayey. Ta ugu muhiimsan horta waa kaadhka. Saaxil iyo wixii ku dhow waxaannu leenahay, wixii aan maanta joogini berri ha yimaadaan, wixii ka sii dambeeyaana goobaha Berbere ugu dambeeyay noqon doonta, waynu ka wada socon. Marka labaad waxaynu halkan inoogu iman jiray kollayba dee door walba innagu xusbi un baynu diyaar un ahaan jirnay. Kuwan kuwii hore aragnay, kuwanna insha Allah hadday guulaystaan, insha Allahu dee inay ka reeyaan kuwii hore waynu eegaynaa, waynu eegaynaa, waayo waa inama yariroo firfircoon. Kollay dinmo waaweyn bay ahaayeenoo dee iyagu kolley iyo kolleyba iyaga maalin walba haddaynu buuxsanno waxba u noqon mayno. Waa se de waa kolley kuwa dambe waynu, kuwa dambena waynu eegi.
Reer Laas Wiileed oo aan ka tirsanahay degaanka intana ka wada tirsan tahay maca xildhibaanada, waxaan u sheegayaa sidaa qiimaa leh ha loo soo dhoweeyo kaadhadhka, ha la doonto. Waa qodobka labada, kaadhadhka ha la doonto. Wixii aan hayno waraaqaa hayaa ha doontaan. Waxaan u sheegayaa inamada xildhibaanada ah ee maanta inoo joogo, aad dhallinyaradii waddada yarayd ah, dalkana wax u bartay, waa hubaal, waa hubaal, waa hubaal inay soo bixi doonaan. War hooyo, dabkii baxaya wax ku darsada.
Waxaynu ku guda jirnaa kormeerkeennii iyo wacyigelinteennii kaadh qaadashada. Waa maalintii labaad ee kaadh qaadashada. Markaa deegaankan aynu marayno Laaswiileed oo aynu uga mahad celinayno kuna wacyigelinayno inay qaataan kaadhka maalintii labaad socda. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ee hawshaa ka shaqaynaya. Waxaanaanu idinku soo marnay inaannu u kuur galno xaaladda dadkana ku wacyigelinno, waayo wacyigelintu aad bay u yar tahay. Berbere ayaa 7 cishoo dambe noqonaysaa, laakiin waxaa u dambaysa berito. Marka in laga faa'iidaysto fursaddaa kaadh qaadashada ha laga faa'iidaysto.
Waxaa kaloo ay safarkooda ku sii mareen deegaanka Taagga oo isaguna masaafo kooban u jira magaalada Laasada Cawo. Waxaanay halkaasi kala hadleen dadweynaha goob fagaaraha, iyagoo ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta si aanay codbixintoodu hadhow khalkhal uga gelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta halkan aanu ka wacyigelinaynaa oo maraaya xildhibaannadii, laba xildhibaan, Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Nuur. Wafdidan maanta weeyaan. Waxaa halkan maanta laga wacyigelinayaa in dadku qaato kaadhkii. Muhiimadda loo socdaa waxay tahay ha la qaato kaadhkii, kaadhkii lafta ee qaade lagu codaynayey in la qaato. Waxaa loo baahan yahay maanta codaynta. Waxaa la odhanayaa ninkanu hebel buu la socdaa. Hebelkaad la socoto maxaad kula socotaa haddaanad haysan kaadhkaad uga codaynaysay?
Waxaan salaamayaa labada xildhibaan ee dhallinyarada. Waan salaamayaa. Waxaa kaloo raacay, waxaa la yidhi tartan haddii la galo rag wa tiratireeya, ha yeeshee ninkii tiro bataa taallada u baxa taallada, ha yeeshee ninkii tiro bata yaa taallada u baxa baa layidhi. Haddii calool wanaagsan iyo maqaaluf iyo wanaag lagu shaqeeyo, raggu wuu soo baxaya. Waxaan leeyahay hala kaarka ha la qaato si fiican oo wanaagsan oo calool fayow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Awalan, marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaannada ee shiriban Ee wafdiga ballaadhan hoggaaminaya ee magacyadoodu ay kala yihiin Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo xildhibaanka golaha wakiilada u sharaxan Axmed Cali Nuur Cabdulle oo isaguna u sharaxan maxay ahayde golaha wakiilada gobolka Saaxil. Waxaan idin leeyahay si keliya laaba ugu soo dhowaada magaalada bilan ee boqran ee loo yaqaano Taagada, si keliya laaba ugu soo dhowaada. Waxaan leeyahay xildhibaannadani waa xildhibaanno hufan oo shirriban oo si weyn loo soo haadiyey. Ninna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ninna dhuuni buu kuu dhex joogaa. Nimankani waa nimankii dhaqashada, waa inamo yaryar oo dhallinyaro mutacaafiyiina, waa qaar maxay hayday himilada aad higsanaysaan reer Taagow kaga maxay hayday midho dhalin doonaa, waa qaar kaga midho dhalin doonaa, waa qaar hadhiyo habeen idin dhex joogi doonaa. Kuwii horee diyaaradaha raacayay ma aha, waa qaar gogosha iyo cawda idinla jiibsan doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Magaalada Taagga haddii in yar aan warbixin idinka siiyo, maaha magaalaas la saahashan karo, waa magaalo baahiyaha aasaasiga ee bili'aadan uu u baahan yahay qaybihii muhiimkaayoo dhan ee xildhibaanno ay ka maqan yihiin weeye. Kow, biyihii waxay u jiraan meel dooxa intaa leeg, waa ka war haysaan. Waxa ugu horreeya priority-ga intaan doorasho laysla gaadhin waxaa la doonayaa inaad guntiga dhiisha iskaga jartaan oo biyahaa sidii aa ugu soo jiidi lahayn falogood gashaan idinkoo jeebadihiinna isticmaalaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo idin leeyahay reer Taagow, waynu isgaranaynaa. In badan baannu halkan ka khudbadaynay, in badan baannu halkan ka hadalnay. Wallaahi nannaan been dambe laysu sheegi doonin. Maanta xaqiiqadii oo dhurana baannu idiin sidnaa, xaqiiqadii oo dhaba baannu dhabta idiin saaraynaa. Inamadaa yaryaree mutacaafiyiintaanna waannu idiin wadnaa. Waxaannu idin leennahay inamadaa maanta waxaa ugu hiilin kartaan oo hiilkiinnu noqonayaa idinkoo qaata kaadhkii codbixinta qaataa oo qof waliba guntigiisa iyo gacantiisa ku qaata kaadhkii codbixinta. Maanta jaanis baynu haysannaa, waa fursatu dahabiya, fursaddaa labada tallaaba inoo jirtaa ee kaadharkii ka soconayaan qaadashadeedii. Waxaa laynu doonayaa inaynu guntiga dhiisha walaalayaal iskaga dhigno oo aynu kaadhka codbixinta qaadanno. Xildhibaankaad doonaysaan iyo kaa jeceshihiin iyo kaa qalbiga ku haysaan ee ay himiladiinnu la rabtaan waxaa ugu hiilin kartaan waa kaadhkaa codbixintu ha qaadataan.
Magaalada Taagga waxa aan ku boorinayaa amase ku waaninayaa inay musharaxa halkaa yimid daacada iyaga oo u ah codbixinta ay ugu ridaan musharaxa halkaa.
Waxaannu idiin sheegaynaa maanta haddii reer Taagnahay waxaannu uga baahannahay musharaxiinta Maxamed Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Axmed Cali Nuur in daacad loo ahaado oo sidii loogu codayn lahaa mid kaadhka soo qaata iminka. Kaadhka iminka waxaan ka hadlayaa ku noqday kaadhka iminka waxa yaalli Laaso, waxa yaalli Bustaan, si loo soo qaato si aan loogu celin meeshoodii waa laysu aamini waaye in lay dadkanu doontaan ay soo qaataan ay baabuurta raacaan. Ta labaad waxaannu ka hadlaynaa biyaha magaalada dhabarka waxaa lagaga soo qaadaa 5 kilomitir. Halqi badanna uu degay, dad badan oo way degan yihin oo maatuu badan. Taasi waa taa. Ta codkaannu sidii sheegaynaa haddii biyaha ay hesho magaaladaasi inaannu codka daacad ka noqonayno, daacad dad isku mid ah oo isku afa oo isku dabeeci ah iyo annagu aanu ku ballan qaadaynaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha badan ee ku dhaqan magaalada Taagga, rag iyo dumarba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin sida noo soo dhowayseen idinkoo taagan qorraxda wakhti badan iyadoo ay tahay xilli kulul. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa. Runtii magaalada Taaggu waa magaalo weyn oo ballaadhan, duruufo badan baa ku xeeran. 2011-kii ayaan magaalada nimi annagiyo niman dhallinyaro ahi. Waxaannu ka qornay baahiyaha asaasigaa baannu xilligaa ka qornay ee magaaladani u baahan tahay. Waxaa magaalada xilligaa maayir ka ahaa Cabdalle. Malcaamadii ugu horraysay buu ayuu ka dhisay.
Waxaanay ku timid warbixintii aan magaalada ka qornay. Waxaan jecelahay inaynu halkan uga ducayno oo aynu faatixada u marno in Ilaahay u naxariisto Amaal Cabdiraxmaan Caddaani, oo runtii ahayd gabadhii ugu horraysay ee keentay in masaajidkaa weyn halkaa laga dhiso iyo biyaha iminkaa ka dhaansataan. Qoladii hay'adda ahayd ee Taakulo ee idiin dhistay, runtii Amaal baa waday. Bilow fiican bay ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Maanta way naga hoosaysaa. Sidaynu ognahay, baahida bini'aadanka ee asaasiga waa biyo. Qofku haddaanu biyo haysan, nololi ma jirto. Baahiyuhuna way sii kala mudan yihiin. Arrinkaa biyaha waxaan jecelahay inaannu ka hawlgallo annagoo musharaxiina iyo ganacsatada, odayaasha magaalada inoo jooga iyo ragga iminka xilalka inoo hayaba, arrinkaa inaan ka hawlgallo oo wasaaradda biyaha iyo hay'adaha biyaha ka shaqeeyaba aannu ku wargelinno mujtamaca ballaadhan ee halkan la eg ee ku nooli inay biyo u baahan yihiin. Markaynu biyaha hello, waxaynu ku xigsiinaynaa waxbarashada. Waxbarashada ee sidaan la socdo, markii ugu horraysay malcaamad baa ayaa magaalada ka jirtay. Waxbarashadii waxaa la doonayaa marka macallinkii la keeno ee iskuulkii la keeno, idinkuna ina carruurtii ay idinkuna keentaan oo macallinka idin yimaada aad soo dhoweysaan. Waxbarashadii waxaa lagu tijaabiyey halkaa, waa tii laga dhisay barendhihii yaraa. Waxaa la doonayaa markay dabayshu ay soo ruxdo, dee inay idinku masaabiirta ku dhufataan oo maalinta inta dayaca aan la eegin, ilaa haddii kale way baaba'aysahay. Halkaa waxbarashadana waynu ka hawlgelaynaa insha Allah. Isuduwaha cusub ee waxbarashada gobolka la keenayna waxaan doonaya halkan ku casuunno, u warranno, isuduwaha wasaaradda macdintii biyaha u jooga halkan keenno. Qof aan hadal cidna waxa ma siiso. Qofka xildhibaanka aad maanta dooranaysaan, reer Taag dadka ku nool, qofka xildhibaanka ahi qof walba waxba ma gaadhsiiyo, gurigiisa uguma imaado. Laakiin xildhibaanka waxaa loo doortaa inuu baahiyaha aasaasiga iyo danta guud wakiil kaaga noqdo oo u doodo oo kuu socdo. Haddii aa arrimaha hore u tabanayseen oo maalinta doorasho iyo hawli jirto inaad timaadaan, iminka annagu maanta doorasho maanu socon, laakiin waxaan u soconnay inaannu kaadhka idinku wacyigelinno. Insha Allah maalintii u dambaysana noqon mayso. Waynu wada fadhiisanaynaa, guri guri baynu isu hor fadhiisanaynaa, waxaynu samaynaynaa baahiyaha asaasiga oo dhan qalin iyo warqad baynu ku qoraynaa.
Degmada ugu weyn oo ah degmada Laasa Dacawo, oo iyadana ay safar ku tageen, ayay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi ku dhaqani, iyagoona goob fagaara ah la isugu yimi, islamarkaana si weyn ay uga hadleen dadka deegaankaasi, iyagoona sheegay inay kaadhka qaadan doonaan, islamarkaana ay labadan musharax codka si hagar la'aana u siin doonaan.
Mas-uuliyiinta sharafta leh inoo timi, xildhibaanada, wafdida ballaadhan ee la socota, rag iyo dumarba, iyo dhammaan degmada Laasada Wacaa bulshada ku nool, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolley maanta ma aha maalin la ololaynaayo, ma aha maalin la codaynaayo. Maanta waxa weeyaan kaadhbixinta habsami socodkeeda ayaa xildhibaanada inoo yimi maanta u socdaan inay eegaan maxaa ka dhiman, maxaa haddii loo dhammaaday, maxaa loo baahan yahay, iyo howlaha diiwaangelinta kaadhqaadashada ayay u yimaadeen. Waxay kaloo u yimaadeen, waa niman u dhashay deegaanka Laasada Waco, way u dhasheen, way ku dhasheen, waa ka dhasheen. Haddii la odhanayay maanta ahmiyadda Laasada Waco looga hayo na inay indhaindhayn ku yimaadaan oo ay warbixin siiyaan bulshada, iyaguna wax alaala wixii su'aalo ama warbixin siinaya ay ka dhagaystaan bay maanta halkan u mareen, insha Allah bismillaahi kariim. Kolley waxaa la yidhi sodoy waxay haysanahayse waxaan ahayna haaban doontee. Kolley markay halkan marayaan aad iyo aad waxay u aaminsan yihiin inay halkii looga codaynayo mucud ahayd ay yimaadeen. Kolley dadka dardaaran badan siin maayaan, hase yeeshee inay u taagan yihiin ayay haddii alla odhanayay maanta isa soo tuseen. Waxna way odhan doonaan, haddii alla odhan waxba way ka dhagaysan doonaan, insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaynu rajaynaynaa oo aynu haddii alna ugu ducaynaynaa Inaynu haddii alodhanaya rag iyo dumarba, horta degmadan Laasa Dawacadda waxaan u malaynaya, horta Laasa Dawaca innaga layna yidhaahaa oo Laasa Dawacaynu nahay. Waxaynu ku santan lahay Laasa Dawaco. Ma nihin qabiil, ma nihin reer hebel, ma nihin Ciise Muuse, ma nihin haddii alodhanaya cid kale. Waxaynu nahay degmada Laasa Dawaco. Waxa weeyaan degmada Laasa Dawaco kol haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu haddii Ilaha yidhaaho dee shakadda iskaga goyno, maadaama ay halkan marayaan inankii ku dhashay, wuu ku dhashay, waanu ka dhashay, waanay dhaleen, waanu haddii alla ku dhistay. Waxa weeyaan maantana wuxuu u taagan yahay inuu haddii allodhay u noqdo xildhibaan. Meesha uu xildhibaanka ay nimankani isu soo sharaxeen, ay wax u soo barteen, ayna wax ka dhigaan doonayaan ima wax ka dhegaystaan. Dee horta waa Laasa Dawacaya inta la simanu. Sidaa awgeed marka waxaa laynooga baahan yahay innagoon xusbi u eegaynin. Xusbi waxaa laydhahaa kaasi waa mucaarid, kaasi waa muxaafid, kaasi waa kaa, laakiin innaga inamadeennu waa inamadeennii, ma aha ilmo xusbi. Iyagu waxa weeye waxay u taagan yihiin inay dalka iyo dadka iyo qaranka iyo degaanada inay wax ku taraan oy wax ku noqdaan, insha Allah bismillaahi kariim. Maxay kaloo inagu xaq inoogu leeyihiin inaynu la jeclaanno inay iyagu wax noqdaan. Horta waa inaynu taa ku xisaabtanno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu inaguna noqon doonnaa degmada awalba waa layna mahadin jiraye, iyaguna ay mahadiyaan. Iyagana waxay noqon doonaan insha Allah. Waynu ka caban jirray xildhibaanada soo baxa, laakiin oonu odhan jirnay naguma soo noqdaan, waxba nama yidhaahaan. Haddii aan la odhanay nin weliba markuu naga dhaansadaa unbuu naga tagaa. Waxay noqon doonaan iyaguna xildhibaano iyagoon dan lahayn, haddii Ilaahay yidhaaho uu ku guuleeye, Allaha ku guuleeye, inagu soo noqnoqda oo yidhaahaa maxaynu u baahanay, maxaa jira, maxaa la hayaa. Waxaana inoo jeexi doonaan indhaha aan inoo jeexnayn, maxaa yeelay xildhibaanada waa laga daba tagaa, hawl badan baa u taalla markay soo baxaan. Miisas bay waxay ku fadhiyaan kuraasi, kuraasidaa hawl bay ugu fadhiyaan ee hanti halaabad uguma fadhiyaan. Halkaasaa loogu tagaa, qoraallaa loo geystaa, baahiyaha looga warramaa. Innagu taa ma naqaano, laakiin kuwii indhaha inoo jeexi lahaa ee haddaana ina bari lahaa sida wax looga doonto dawladda ee xaqeeda xaqeenna aynuuga doonanno, iyaguna ay nooga soo haddii ay duduucaan ayaynu insha Allah ka filaynaa.
Baarlamaankaba haa, waxaan intaa u sii dhaafayaa adeerayaal iyo ilma adeerayaal, waan idiin ducaynayaa. Oo dee annagu markeeda horeba odayaasha marka meesha la joogo waxaannu lahayn ducada, waana la aqbali jiri. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay waxaan idinka baryayaa horta inuu xilkaa Ilaahay idinku guuleeyo labadiinnaba.
Waxaa halkan loo maraayey ee waftiga dheer ee wareegka aan u soo geli doonno dhulkoo badan oo reerku leeyahay aan u mari doona reeruhu leeyihiin, waa kaadhkii sidii loo qaadan lahaa, inta maqan iyo inta joogta iyo aad iyo aad kii aynu inamada ugu hiilin lahayn waa kaadhka weeye. Nin weliba qofka uu jecel yahay kuugu hiilin lahaa waa kaadhka. Waxay yeelaysaan horta intaasi waa iga intaa. Waxaa kaloon ku sii daraan uga tallaabsaday reer Laasa Barakoow, waa idiin dhalannay oo waa idiin dhalnay oo dhan walba waa inabadeennii weye. Waa dadku waa hooye iyo
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn. Awalan marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yoomkayn maanta joognaana waa Jimce. Jimcahana salliga nebiga ayaa la badsadaa. Dhammaanteen Nebiga Maxamed aynu ku sallinna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay maanta wafdigan heerka qarana ee hoggaaminayaan xildhibaannada daada yarli ee kala ah Maxamuud Maxamed Jaamac iyo maxay hayde xildhibaanka maxay hayde golaha baarlamanka Axmed Nuur, Axmed Cali Nuur Cabdulle. Waxaan idin leeyahay marka ugu horraysa si keliya laaba ugu soo dhowaada degmada Laasadawaco. Magaaladani waa magaalo weyn, waa magaalo bilan oo boqran, waa magaalo hufan weeye, waa magaalo looga bartay hiilka ay u hiiliyaan xildhibaannada iyo cid kastoo ugu timaadda marti uga timaadda xagga codka. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada marka ugu horraysa awalan degmada Laasadawaco. Waxaa intaa raacaa maanta waxaa loo socdaa oo kormeerkani daaran yahay oo xildhibaannada yaryar ee shirraban ee mutacaafiyiinta ee sida hadhuurkaan u soo haadinnay ee aan doonaya inay himiladooda aynu kaga midho dhalinno, innagoo codkeenna ugu hiilinaynaa aan maanta halkan idinku keennay. Iska ciyaari maynee, xildhibaanno daayar oo wakhtigooda dalka iyo dadkaba Dhiigga u shubaya ayaannu maanta idiin wadnaa. Waxaanay u socdaan wacyigelin qiimo leh oo bilo noo boqran oo ay ku dhiirinayaan dadweynahooda sharafta leh inay qaataan maxay hayde kaarkii codbixinta. Ta keliya aynu degmada Laasadawaco ugu hiilin karnaa waxa weeye waa kaarkii oo aynu gacanta ku qaadanno ayaynu inamada maanta ugu hiilin karnaa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu kaarkii qaadanno. Labadaa inan aanu idiin keennay waa laba ciyaartooy, ciyaartooyaduna kala fiican, kala muuq dheer. Waa laba Neymar, waa Neymaradii gobolka Saaxil una dhashay degmada Laasadawaco. Waxaanu leenahay si kaliya laaba ugu soo dhowaada maxayde degmada Laasadawaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guushana way heli doonaan, insha Allah waa ku guulaysan doonaane. Idinkuna codkun baad siinaysaan dee, kaadharkana ka habsaamina baan leeyahay. Reer Laaso waa halkii madaxweyneyaasha laga dooran jira halkani yaa. Markaa dadka waxaan leeyahay dee hala doorto, kaadharkana hala doonto.
Labada musharax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadka deegaankaasi, iyagoona ku wacyigeliyey doorashada hala gaadhay marka hore inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta. Deegaanka Dhaymoole iyo deegaanka Barwaaqo oo ugu dambayntii ay labadani mas-uul soo labadani musharax ay soo mareen ayaa iyagana waxaa ku soo dhoweeyey dadka deegaamadaasi ku dhaqan, iyadoona deegaanka Dhaymoolena uu ku sugnaa musharax Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo isaguna halkaasi ka diray fariin la xidhiidha qaadashada kaadhka isdiiwaangelinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu indhaindhayn ugu nimi kaadha qaadashadii diiwaangelintii hore dhacday, iyadoo aanu halkan fariin guud ka dirayno mar haddii aanu deegaankayga xog fara badan oo aanu kormeera ku soo marnay dadka. Waxa aanu fariinta halkan uga diraynaa in ay qaataan oo kaadhkii waa u diyaar, goobihiina u yaallaa, wakhtiguna waa cidhiidhi. Halkan fariintaa waxaan u marinayaa dadkayga in ay kaadhka qaataan. Kaadhku waa muhiim, doorashadana waa u lafdhabar. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku salaamayaa xildhibaanada halkan maanta dadku maraya ee ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo u sharaxaan golaha baarlamaanka, iyagoo dadku baraarujin u maraya hawshaa usoo kacay ayaan salaamta islaamka ta ugu qiimaya qaayaha badan baan ku salaamaya. Halkan waxaa dadku ay qaadanayaan kaararkii in doora si aada inkastuu gaadiidku ka yar dhiman yahay oo xagga gaadiidka ay u baahan yihiin in laga yar taageero, wakhtiguna wakhti kulul yahay. Waxaan ku boorinayaa dadka iyaguna inay dee garabkooda waxay wacyigelin karaan waa kuwa soconaya meel kasta soo maraan, gaadiidna u diraan, wax la qabtaan. Dadkana waxaan farriin ugu dirayaa inay meel kastay joogaan ay waxa ay wacyigelinaan ugu dirayaa inay waxa hadhay waa maanta, waa gelinkaa maanta la joogo ee dambe iyo berrito, wixii ka dambeeya way xidhmaysaa. Dadkuna inay intaa diyaargaroobaan, meel kastoo ay joogaan ay soo doontaan kaadharka.
Igu horey sheegay muhiimadda maanta aan u soconnaa waxa weeye in bulshada ku dhaqan degmada Berbera, gaar ahaan deegaanadan aan maanta maraynay, inaanu ku wacyigelinno inay qaataan kaadhkii codbixinta. Qofku doonayo inuu taageero ama u codeeyo wuxuu wax ugu tari karaa markuu kaadhkiisi uu sito. Bulshada deegaankan ballaadhana Dhaymoole oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho fara badan, maadaamuu yahay deegaan beeraley ah, waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan muddadaa uga hadhay. Berri toolaa ka hadhay, waa muddo 3 cisho ah, maanta iyo shalaba wayna dhaaftay. Berri toolna inay jaaniskaa ka faa'idaystaan. Ciddii deegaanada miyiga joogtay soo gaadhi weydaana waxa ay jaanis haystaan 7 cisho dambe oo sanduuq oolaya degmada Berbera. Dadkaana insha Allah gawaadhida lagu rari doonaa. Waxaan anugu sii wada jira halkan annagoo ka kooban asxaabtii kala duwaneed aanu fariin uga diranaa bulshada guud ahaanba gobolka iyo degmadaba inay qaataan kaarka codbixinta.
Maanta waxaanu joognaa Dhaymoole, annagoo u soo baxnay safar wacyigelin ah oo ku saabsan kaadh qaadashada, maadaama oo muddadii deegaamada kaadhka laga qaadanaya maalintii labaad tahay, iyadoo markii hore ay 3 cisho loo qorsheeyey, kadibna 7da cishee dambe degmada Berbera. Saa darteed dadka deegaanka waxaanu ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan, waayo ololo uma soconno, waa xoogaanu noqosho iyo dadka maadaama wacyigelintu aad u yar tahay inaannu eegno. Deegaano badan baanu soo marnay. Waxa weeye tartanka iyo xisbiyada Iyo waxaa ka wada muhiimsan in si wadajira looga wada shaqeeyo kaadhka, in kaadh la qaato oo markay bulshada iyo deegaanku kaadhka qaataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaasha deegaanka Dhaymoole iyo Bustaanka, Bureeqa, Laasa Dacwo, deegaamo badan aanu soo marnay oo dhammaantood ka shaqaynaya sidii kaadhkaa loo qaadan lahaa.
Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu maxaa heday udaaray kormeerkaygani sidii dadweynaha sharafta leh ee ku dhaqan Dhaymoole aanu wacyigelin lahayn, kuwaasaanu ku wacyigelinayna siday kaadhka u qaadan lahaayeen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha dee degan waxaanu leenahay kaadharkii doonta haddii la idhaa muddadu way gaaban tahay, saa u codaysaan waa kaadharkii codbixiyaha. Markaa fadhiga laga kaco ha loo dareero kaadharka.